Nacasyahow dheerow, nacasyahow dheerow. Saaxiibayaal, adigoo dhididin ama aan dhib soo marin oo aadan soo dhibtoon inaad madax noqoto hadhowto yidhaa saliya sugi maydid. Waxay tahay inaan sii dareeraa dadka naga dambeeya dalkana. Annagaa dhalinyaro u ah, annagaa culumo u ah, annagaa aqoon-yahano u ah, annagaa qabiil qabiilada ka nimid, annagaa qabiil ka soo xaroonnay. Adi annaga unbaana maanta u taagan. Intaas diyaar waa utihiin, soo maha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: utlu maa uxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaah, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waladikrullaahi akbar. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar, fayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasr, fayacruju aladiina baatuu fiikum, fayasaluhum allahu wahuwa aclamu bihim, qaaluu kayfa maada yafcaluuna? Qaaluu taraknaahum wahum yusaluun wa aataynaahum wahum yusaluun, kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baanu mahad celinaynaa subxaanahu jala wacalaa, aladii khalaqanaa wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilaah annagoon waxba ahayn, cadam ahayn, na abuuray ee na agaagumay, ee bashar bini aadamaa naga dhigay, ee bahlada iyo dugaagga iyo dameerada iyo doofaarada carrada maraya naga bedelay. Ilahaas baanu mahad celinaynaa subxaanahu jala wacalaa. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka waxaan ku abuuray abuurista midda ugu qurxoon baan ka abuuray bini aadamku. Ilahay say u gartaan Ilaahay, ay ugu sujuudaan Ilaahay, ay u weyneeyaan Ilaahay, ay makhluuqaad kale kaga dunaadaan darteed baan u qurxiyey. Saas buu Ilaahay subxaanahu. Sidaa daraaddeed mawduucaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa salaadda. Waxaan ka horumarinayaa hadafka iyo ujeeddada aan meeshaan u joogno. Waxaad og tihiin isku imaashaha meeshaan aad iskugu timaadeen iyo isku yeeridda meeshaan laydinkaga yeeray iyo tababarka meeshaan laydinkaga bilaabay inaysan ahayn wax laablakaca, inaysan ahayn. Waa la idin doortay, madaxweynaha idin doortay, oo ra-iisul wasaaraha idin doortay, oo taliyaha ciidamka idin doortay, oo dowladda dhan baa idin dooratay. Waxay idin doorteen maskaxdii hore ee odayaasha waa daasheeye, maskax nadiifa ee dalkan iyo diintan iyo dadkan ka bedela waxay ahaayeenoo u bedela meel ka sarraysa. Soomaaliya hadafkii ay doonaysay ee ahaa inay diintooda ku noolaadaan, dalkoodu inuu barwaaqo noqdo, dadkooduna inay midoobaan, dalkooduna uu hagaago, dadkii keeni lahaa adinka inay yihiin. Ama garta ama ha garanina. Man carafa carafa, waman lam yacrif laa yacrif. Ninkii gartay waa gartay, hadafkuu garanayaa. Ninkan garanayna ma garan. Waxaa la yidhaahdaa: man carafa maqsadahu haana calayhi maa wujida. Qofku hadduu garto hadafka iyo ujeeddada meesha uu joogo, waddaduu maraya u fudaato, dhibowga iyo dhibka iyo gaajada iyo oonka iyo rafaadka waxba kama dhibaan, wuu ku raaxaystaa, leanna hadaf buu leeyahay. Hadafkuu meesha u yimid ma uusan ahayn inuu meelaha soo is istaago, soo joogo, lacagtoo 200 hadduu heli karo iska soo qaato, yani himad daciifa ma uusan ahayn. Himadiis waxay ahayd himatan caaliya, sida walaalkeen nagala hadleen, inuu qofku dalkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisaba uu hormariyo intuu nool yahay. Likulli rijaalin lahu maqaam, walikulli maqaamin, walikulli rijaalin lahu maqaal, walikulli maqaamin lahu rijaal. Rag kastaana maalin bay leeyihiin, maalin kastaana maalinteeday leedahay. Raggii shalay joogay maanta ma joogaan. Maanta idinkaa joogtiin, barrina joogi maysiin. Maanta dadkii Soomaaliya soo gaarsiiya xornimadan maantay mid dhintay iyo mid sariir saaran oo duqoobay iyo mid haddii ay ku sigan bay maanta yay maanta noqdeen. Laakiin maanta waxaa booskoodii raba inay buuxiyaan oo yidhaahdaan sidiis Abubakr Sidiiq oo kale: ayanqusu diini wa ana xayun, anigoo nool miyaa diinta nusqaamaysaa? Wallaahi maya.
Dalkuna hoos noqon mayo, dadkuna qabyaalad isku diriiri mayaan, soo maaha? Cadowguna dalka qabsan mayo, ama dabada gudaha ha ahaade cadowga ama banaan ka ahaade, anigoo nool. Hadafkaasaa la doonayaa. Waxaa laidin tababarayo oo laidin cayrinayo oo laidin soo dhaweynayo oo garoshta idinku dhigayahay hadafkaas weeyaane. Allah idin garasiiyo. Waxa madaxdu idinka doonayso, ama meelahaas ka farfariista ama su'aalaadka ka jawaab ha ka jawaabinaya, hadaf weyn baa laydinka leeyahay. Hadafkaas qofka xaqiijiyaahi guusha dalkiisa iyo dadnimadiisu xaqiijinaya, ama asagoo sharaf lahu dhimanaya. Ilaahay muxuu ku yidhi Qur-aanka subxaanahu ye markuu saxaabada ka hadlayey, asxaabi rasuulillaahi markuu ka hadlayey, muxuu Ilahay Qur-aanka u yidhi subxaanahu wa tacaala? Fa minhum man qadaa naxbah rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi. Waxaa ka mid ah ragga, Ilaahay wuxuu yidhi rijaal baa ka mid ah. Raganimaduna ma ahan in laba xaniyood kugu yaalin, maahan laba xaniyood dameeraha iyo orgeyga ku yaalin. Rijaal baa lagu yidhi. Rijaal iyo dukuur labay kala tahay, saaxiib. Inaad dukuur noqoto, caaneeye noqoto, caaneeye soo maahan inaad noqoto, iyo rijaal inaad noqoto labay kala tahay. Rijaalnimaa lagaa rabaa. Marka dukuurnimo ka soo guur, ninnimo ka soo guuro, rijaalnimo u soo guur. Rijaal maxaa la yidhahdaa? Rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi. Rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi. Waxay ka run sheegeen waxay Ilahay ka ballan qaadeen, hadafkoodii ay u yimaadeen oo ay u jihaadayeen oo u tababaranayeen, hadafkoodii ay dhibka iyo dhagaxa iyo qoraxda ugu adkaysanayeen bay xaqiijiyeen. Muxuu Ilaahay rijaashaas waxaa ka mid ah fa minhum man qadaa naxbah, mid ku tegey oo ku shahiiday oo ku tegey asagoo sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh oo dalkiisii iyo diintiisii iyo dowladdiisii u nool ay u nool yihiin oo sharaf leh ayuu ka tegayaa adduunyada. Wa minhum man yantadir, iyo mid sugaya oo sugaya dalku inuu xoroobo oo dadku midoobo, dadkan qabaliyadda iyo qabiilka layskugu diray oo loo kala geeyey oo u dhimanaya qabaliyadda inay ka gudbaanoo qaranka ay difaacaan. Hadafkaas buu u taagan yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa minhum man yantadir, arrinkaas uu taagan yahay oo sugaya ima shahaada wa ima nasr. Qofka qalbiga wanaagsan leh oo wanaagsan muxuu helayaa? Laba mid: inuu shahiido oo janno hore uu ka galo, soo maahan? Haddii ay ku run yahay camalkiisii, naftiisii lagu xafido dayr soo barakaysan dhuuntiisa, in ruuxdiisii lagu xafido shahiidka, soo maahan? Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Hadhihinina way dhinteen kuwii shahiiday." Hadhihinina, Ilaahay subxaana wa tacaala, hadhihinina. Yastabshiruuna bifadlin min Allahi wa nicmatin lam yamsamshum suu'un watabacuu ridwaan Allahi. Halkaas bay aadeen. Hadhihinina way dhinteen, ma aysan dhimana, way shahiideen bu Ilaahay, wayna nool yihiin buu yidhi kuwaas. Inaad halkaas sugatid oo sugatid oo sharaftaas aad ku dhimatid, iyo inaad sharaf aad ku noolaatid oo dalkaagiyoo midoobay oo barwaaqa u baxay oo shidaalkii lasoo saaray oo macdantii qulqulayso, adiguna aad waardiyo tahay oo aad difaacayso oo adigu banaanka ahay oo soo haweystay gafuurka aad ka garaacayso, inaad ku shahiido, inaad sharafta aad sugto ku noolaato, ilmahaaguna ay dhacsadaan, wad Soomaalidna ay gaarto. Hadafkaas weeye, saaxiibayaal, waxa meesha laydin keenay. Hadafka asaga ahaa waxaad ku xaqiijin kartaan waxay tahay idinku amarka Ilaahay qaata. Ma xaqiijin kartiin hadafkaas nin awaamirta Ilaahay ka tegey, awaamirta Ilaahay dayacay, oo Ilaahay amarkiisii waxa ugu horreeya waxay ahaayeen oo addoomanka Ilahay ku addoonsaday. Waxa ugu horreeya oo Ilaahay uu ku addoonsaday addoomanka waxa weeyaan bacda tawxiid, bacda laa ilaaha ila Allahu, waxa ugu labaad ee tiirka labaad ee lagu qaatay qofka islaamkaa laga doonaya maxay tahay? Asalaat. Asalaat min arkaan alislaam, min arkaan alislaami alkhamsa ay ka mid tahay, soo maaha? Waana tiir ka mida tiirka islaamka. Uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man aqaamaha faqad aqaama addiin, waman tarakaha faqad hadama addiin." Wuxuu yidhi waa tiir ka mida tiirka islaamka salaadu. Qofka salaada nooleeya ay diinta o dhan buu nooleeyo, istaajiye u qabtay. Waman tarakaha, qofka ka tagaa salaadana, faqad hama diintiibuu dumiyo nabig alayhi salatu wasalaam. Qofka muslim muxuu ku noqonayaa oo gaalada uga socmaya? Gaalada adiga, gaaladu midabka maahan. Anigu Soomaali baan iska ahay, waa iska madoobahay, muslim baan iska ahay, haddaan Soomaali ahay miyaa saas miya? Maya. Waxa lagu hagaagahay ee lagu qaataa muslimnimada maaha waxay maahan midabka maahan, oo caddaanka maahan, oo madowga maahan, oo cilmiga madan maahan, oo midka cilmiga yar maahan, oo cashami maahan, oo carabi maahan, oo aswad maahan, oo abyad maahan. Waxa weeyaan waa in amarka Ilaahay aad qaadataad ku noqonaysaa islaam, aad ku noqonaysaa muslim, aad ku noqonaysaa muslim. Haddii aad ka tagto marka waxa ugu horreeyey ee lagu addoonsaday waxay ahayd cibaadada koowaad ee daahiriyada ahayd. Cibaadadu waa labo, waa daahiriya iyo baadiniya.
Cibaadadu saas soo maaha. Masaxaad ma jirto inay cibaadadu daahir tahay oo muuqato, sida salaadii oo kaleeto, sida sidii ay ku ron yahay sadaqada la bixinayo, sakawaadka la bixinayo, ciidulfitriga beerka la isguddoonsiinayo oo la muujinayo, soo ma? Cibaadadu inay daahir tahay iyo inay baati tahay, inay baadini tahay, sida soomkii oo kaleeto, sida xajkii oo kale. Xajku waxay ka mid yahay camalka, wuxuu ka mid yahay cibaadada daahiriga. Xajkaa la isla aadaya, baabuurta maraakiibta la fuulaya, oo diyaaradaha la fuulaya, oo gacmaha la isqabsanaya, oo bahalkii xaramkii baa la taagan yahay, halkaasaa la qulqulaya, oo waxaa dhagaxturkii baa la maraya. Labayk allaahuma labayk, labayka wasacdayka, walkhayru fii yadayka washaru laysa, halkaasaa la maraya. Waa cibaado daahiriya, laakiin waxaa baadinaya soomkii oo kale. Qofku waa sooman yahay, haddii inta baxo oo xagga aan tago, aan biyo ka soo dhergo oo afka soo tirtirto, waa soomanahay. Yaa og? Ilaahay yaa og, soo maahan? Salaadii waxay ka mid tahay cibaadada daahirka oo qofka haddii uu laga waayana qoorta laga jarayo, soo maahan? Haddii laga waayo qoorta laga jaraya, muslim maahan, soo maahan? Maahan inaad muslim iska nool ahaato. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin waxaa 3 beriyaa la sugaya salaada tukaa laleeyahay. Hadduu diido waa la dilayaa, hadduu qaatana waa loo cududaarayaayo waa la sugayaa, soo maahan? Haddii marka cibaadada ugu horreyda lagaa waayey oo inaad Ilaahay u istaagto lagaa waayey oo amarkiina aad qaadato lagaa waayey, Ilahay wuxuu ku leeyahay: aqim isalaa darafiya nahaari wa sulufan min alleyli in alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaadii og maalinta labadeeda daraf iyo habeenka labadiisa daraf, salaada duhurka iyo salaada habeen iyo salaada maalmeed xagee ku kala guuraan? Salaada casir wixii ka dambeeya ay kala guurayaan, maqribku habeen buu gelayaa. Darafiya nahaari wa sulufan min alleyli, qayb ka mid habeenka waa cishihii iyo salaaddii subxiga weeyaan, soo maahan? Duhurkii oo ka bilaabanaya, maalinta ka bilaabanaya. Haddii marka lagaa waayey, waa laguu aadaamay, xaya cala salaad, xaya cala falaax baa lagu yidhi. Yaa loo yeerayaa? Islaamaha iyo guryaha joogay, gabdhaha miyaa loo yeeraya? Maya. Waxaa loo yeerayaa waayo anaa weeye, aniga weeye. Waa inaan weese qaataa, waa inaan u diyaar gooba, waa inaan meesha laga aadaamay waa inaan ku tukadaa. Haddaanan gaari karin halkii aan ku joogo, waa inaan ku tukadaayo ku diyaar garooba, Ilahay ku caabudaa oo Ilahay u sujuudaa subxaana wa tacaala. Marna waxaan iskeenayn dalkan difaacaya, salaada Ilaahay iyo waajibaadka Ilahayna fulin maayo. Waxaan rabaa inaan jihaado oo diinta kor yeelo, salaadda Ilahayna tukan maayo. Waalidkaan baari u noqonaya oo baari baa laga rabaa, Ilaahayna baari u noqon maayo, amarkiisa qaadan maayo, soo maha? Dowladdan daacad u noqonaya, dowladdan daacad baan u noqonaya, salaadda Ilaahayna ma tukanayo. Ma isku meel ma geli karto, saaxiib. Labada lugood meel iskugu gee. Waxaa la yidhahdaa man rakibal farasayni shaqa duburahu. Qofkii laba faras kala fuura, futadaa kala dilaacda. Saaxiib, ama muslim noqo ama gaal cadaysta noqo. Meel dhexo ICRC bisacash dadka ay ku quuda islaamku ma yaqaan. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Laba xisbi waa jirta, xisbullahi, xisbu shaydaan. Alaa ina xisballaahi hum almuflixuun, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Saaxib, laba wada mid raac, mid raac. Saaxib, ma tukanayo, muslim baana iska hay, lagaa yeeli maayo. Waxa laydin doortay dad aqoon-yahanaa yaad u badan tihiin, soo maahan? Dad aan darooga lahayn waa laydin soo baara, soo maahan? Yaad u badan tihiin. Saaxiib, ha idinka muuqato shacaa'irta islaamka, ha idinka muuqato oo masaajidka meel samaysta aad ku cibaadaystaan, meel ku tukataan waa haystaan, soo maahan? Salaadda imaam samaysta, khudbada jumcada akhriya, xurmaa idinka buuxda, soo maahan? Soo gama akhriyo jumcada? Bal ka warrama waa kaasi. Waa intaasoo aad kala sii dhawaataan oo haddii lay ku reeyay shacaa'irta islaamka aad muujidaan oo almaxaba fiima baynahum ay dhexdeeda ka muuqato, isjacaylka iyo walaalnimada, isku dhibrinta waa inay ka dhex muuqataa, soo maaha? Dal jacaylka iyo diin jacaylku waa inuu idinka muuqdaa, dowlad jacaylku waa inuu idinka muuqdaa. Markaad amarka Ilaahay qaadataan baa waxaad gaaraysaan hadafkii iyo maqsadkii aad doonayseen aad gaaraysaan. Waxaad gaaraysaan hadafkii adduunyada aad ka lahaydeen iyo midka aakhira aad ka lahaydeenba, taasaad ku xaqiijin kartaan. Ha suginina inaad guul gaartaan adigoo taariku salaada. Ha sugin inaad janno gasho adigoo taariku salaada. Xadiiska nabiga fiiri alayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu ley alayhi salatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu min camalihi yowma alqiyaamati asalaat. Waxa ugu horreeya ee qofka muslimkaa laga baarahay waa salaadii. Awalu maa bihi cabdu yowma alqiyaamati min camalihi, fain salaxat salaatuhu faqad aflaxa wa anjaxa. Qofkii salaadiisa ay hagaagtay maalinta qiyaamaha, soomkii iyo sadaqadii iyo sakadii iyadoon la xisaabin, salaadii baa addoonka ma soo geeriyooda, soo bixiya, keena, keena salaadiisa fiiriya. Hadday salaadiisi ay saxan tahay, weesaqaadkeedii iyo waktigeedii lagu tukanayey iyo arkaanteedii iyo shuruuddoodii hadday dhammaystiran tahay, Faqad aflaxa wa anjaxa. Inta kale waa lagu daray, waa loo saxaya. Ardayga fiican maaragt oo 98% keena, macallinka fiicanu waa ugu daraa si uu u keeno wax fiican, ama 85 uu keenay si uu keeno 99 uu keeno, boqolkiiba uu keeno, waa loogu daraa. Walilahi almathalu aclaa. Ilahay baa wax bixiya xagga marka addoonka salaadiisa ay hagaagto, arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo hay-aadkeedii iyo wasaqaadkeedii iyo istixdaaru lqalbi, qalbiga la xaadiriyo, markay u hagaagto, int kale waa loo saxaya. Faqad anjaxa, faqad aflaxa wa anjaxa. Qofkaas waa guulaystay waana liibaanay. Hadda xuurulcintii iyo xagga iska cadmeeya, warka iska dabaalo. Ha yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciinin laa yusadauna canha walaa yunsafuuna wa faakihatin mima yatakhayaruuna wa laxmi dayrin mima yashtahuuna waxuurun ciinun, waxuurun ciinun kaamhaali lul. War aabaa taale, xagga iska adwey, iska dabaalo xagga iska aadaysa, aad ka cabaysaa, laakiin beri aad joogta adduunyada iska wareegaya meeshaan ama hooyaisu dilaya, taas maahan. Ilaahay wuxuu noo sheegay inay tahay baydaa ladatin lishaaribiina laa fiiha qowlun walaa hum canha yunsifuun. Mana wareerayo, buuqna ma laha, tartiib u raaxaysanaya. Qof adduunka kusoo cabaa la yidhaha aakhira kama cabo, arbaan iska ilaaliya. Aakhiradaas ku cabtaan ku raaxaysataan, haddii la kuwa wanaag ku sugaaye iyo raaxay, waxaan ka sawar qashinka iyo balada lasu dardaray, kiimikada iyo wadnaha ku goynin, aan lagu qaldin saaxiib. Waxaa kaloo ku xiga oo sigaarka iyo baashii aan kala gelinayo, tobaakada iyo qashinka, saaxib iska ilaali. Adoo askariya yaan lagu arkin oo baasha ku canka ku riixaya yaan lagu arkin, adoo diinta u dhaartay, dalka u dhaartay oo soo jihaaday, adoo luuq kula jira baashi yaan lagu arkin, soo maahan? Adoo yaan lagu arkin, adoo buurigii laabay yaan lagu arkin. Ninka waxay tahay inaan sii dareeraa dadka naga dambeeya dalkana, annagaa dhalinyaro ah, annagaa culumo ah, annagaa aqoon-yahano ah, annagaa qabiil qabiilada ka nimid, annagaa qabiil ka soo xaroonnay, adi annaga unbaana maanta u taagan. Intaas diyaar waa ogtihiin, soo maha?
Kow, labo, saddex.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay weyna waaxida. Waxaa noo ballanaa diin, waxaa noo ballana midnimo, waxaa noo ballana soomaalinimo. Wax ku haysay maahin. Qabiilkaygu waa Soomaali, goodilkaanaan ka qaata aniga. Mida maalin yiri niyow shiikhow, wacdigaaga waa fiican yahay, niyow adigu jubalada tahay, adigoo dhididin ama aan dhib soo marin oo aadan soo dhibtoon inaad madax noqoto hadhowto yidhaa saliya sugi maydid, oo xaqii qaatay oo baadilkii ka haray oo xaqii faafinaya, soo maahan? Oo ka tagay qabiliyadii oo qarankii qaatay, soo maahan? Taasaan aan ka rabnaa. Diyaar waa ogtihiin, soo maahan? Insha Allah anaguna taasaad nagu ogtihiin. Allah nagu dilo, Ilaah nagu nooleeyo, taasaa sharaf noo ah. Waa mahadsan tihiin. Ila liqaa, intaan markaa kulmayno, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Rijaal baan rabnaayo, dukuur ma rabno.